Bahashaan naftiina ha raacinina, ka digtoonaada. Wax kastoo khasaari kara ha khasaari, wax kastoo ka daahi kartid ka daa naftaada, naftaada ha ku khamaari. Afartaani waxay iga badbaadiyeen musiibadaas halista naftayda gelin lahayd baa Ilaahay iiga badbaadiyey. Afarta markaa igu soo dhacay markaan xisaabtamay maalintaas, Ilaahay qadarkiis hadduusan ahaan lahayn haddaa waa laysoo tacsiyin lahaa. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal mowduucan. Arrintaani waxay ku saabsan tahay mid naftayda ku tacalluq oo aan dareemay ama aan isiri alleelaha cashar baa bulshada ugu jira. Kadib markaan dhinac badan ka is istaagay inay fariin lacala laga yaabaa inay kuwo badan baraarujiso qaflad ku sugan say naftooda u badbaadiyaan ay noqon karto. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina ha ku tuurinina buu Ilaahay leeyahay meel ay ku halaagsanto, yacni meel ay waxyeelo ka soo gaarto. Ilaahay wuxuu leeyahay ha naftiina ha ku xambaarinina, sabab ha noqoto, makaan ha noqoto, waqti ha noqoto, nooc kastay tahay naftaada badbaada. Walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Aayad kalena sidaasuu Ilaahay ku leeyahay, naftiina ha dilinina. Naftiisa qof miyaa dilaya? Nacam. Ha u malayn qof suncabay, qof midi isgeliyey, qof isgubay, qof dabaq iska soo tuuray, qof gaari isku dhigay keliya ama isceejiyo isdaldalay inuu qofkaasi naftiisa dilay. Kaa oo keliya maa, si dad badan baa u dili kartaa. Marka meelaha khatarta badan aad naftaada geynaysid, kaanama inaad dishay ka dhigan tahay. Naftaada waxay u samaysan tahay intay adduunkan ku nooshahayn inay Ilaahay caabudo, ka faa'iidaysato nolosheeda. Qisada aniga i qabsatay waa qiso markaan aniga ilaa yowmina haada aan fiiriyo aan la yaabanahay saan u badbaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la ajligay maalintai qisadaasi igu dhacday ilaa haddada tan oo muuqaalka duubay waxaan ka fakarayay oo isweydiinayay, talow arrintaani cashar ma ku jira? Maalin walba marka cashar baa iga soo baxay oo naftayda waxay igu dhiirigelinaysay, alleelaha arrintaani bulsho badan bay haysataaye ka baraaruji oo u sheeg. Haddaan hadalka idiin soo koobo, malakulmowdkii ayaan taaka u jirsaday. Subxaan Allah. Muuqaaladan iyo kan iyo kuwii ka horreeyey isbuucaanay soo gelayay YouTube-ka igamiina arki lahayn haddiise Ilaahay qadartiis aanan ku badbaadi lahayn. Meel u jirta gurigayga ilaa 40 daqiiqo gaarigu soconaya, 30 daqiiqo ayaa qoraxdii iigu dhici rabtay. Soomkuna bilow buu ahaa, jumcihii hore haddana soo dhaafno ah, dadna waa la afuriyay. Waxaan isiri marka ka gaar afurka, waa daahday. Gaari haddaad aan raaco waa jaam, 3 saacadood iyo 2 saacadood baa jaam kusii jiraysa. Maxaan raacayaa? Midii howl fududays tahayd, bigibigi meel mise dhugleer iyo baasha yartaa labada lugood leh ee khatarta miiran leh baa soo raaca. Xaggee ila soo maraysaa? Luuqag maana caadiya, taasaaba la qaataaba ay hor soconayso. Hay waa gawaaridu ordayaan oo xaggaana laba ordayso oo xaggaa laba ordayso oo xaggaa laba ordayso oo saa isu yaacayaan oo midba midka kala dhaafayo oo mataatu iyo gawaaridan dadweynaha iyo kuwa yaryarka iyo kuwa waaweyn iyo xamuul iyo container balaaya dhan saa isu garab yaacayso. Baashaana waa wax yar, gawaaridan waaweyn hadday dhex gasho lama arkayo, kuwaana ku hardinaya. Istaagna ma lahan meelaha qaar intuu gaaro ku leexdo dadka qaado danda dhiga mooyaane, istaag mala. Waa hay, waa caadi, waa waddo orada, waana roob roob, waa maqribkii, mugdigaa soo gelaya, waxba qof walba meel buu u ordaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bikibikida anu saa ilo ordaysa baa waxaa ganafka nagu dhuftay gaari weyn, mataatuwa halkaa looga yaqaanaa Kenya, ama gaariga dadweynaha baska weyn baa nagu dhuftay. Wadadii bartamaa nagu ordayno, meel kastana gawaariyo bale ordayso iyo biki biki ama mooto, mooto kaleoo na garab ordaysay oo saa noo garab socotay. Halkaanay mootada maraysaa, annaguna halkaan maraynaa, gaariga halkaan maraya, kuwa kale xaggay marayaan, kuwa kale xaggay marayaan, waa wada ordaya baa annaguna kusii dhufan. Aniga xaggee ku dhacay? Wadadii caadiga ahay gawaaridu ordayeen baan ku dhacay, gawaaridu yaacayeen. Ilaahay wuxuu iigu hiiliyey subxaanahu wa tacaala bartii aan ku aadanaa. Markaas mataatu ama bas baa istaagay, dad qaadaya, dadna ay ka degayeen, dadna ay fuulayeen. Laakiin hadduusan kaa taagnayn toos ayagoo ah bay u dardari lahaa. Markaan dhacay oo aan wadada bartamaheeda ku dhacay, bigibigida midii kale ay qabsato, wixii dhan xagga iskula daateen, anna xagga aan ku faniinay wadadii bartamaheedii ba intaan isla markii istaagay. Ilaahay siduu igu istaagajiyey waa la yaabanaa ilaa hadda awoodda Ilaahay, cajiib sida Ilaahay igu istaajiyey. Isla markii intaan booday, taleefanna waa watay, howlo kale xataa waa watay oo aan u cabsanayay, baan jeebka fiiriyey inay ii dhan yihiin. Markaan dareemo istaagay baan isfiirfiiriyey inaan meel ka jabnayn, meel ka dhaawacnayn, xoogaa lug gacmaha iska hormeeyay oo ii taraaraxay mooyaane.
Aan isfinay, alxamdulilah, sujuudaa la dhacay. Dadka way la yaabeen. Meesha waxa joogana Soomaali ma aha, waa madow, waa Kenyaan, waana yacni tuuga laga yaaba inay ku dhex jirto. Way ku soo xoobeen meeshii oo cabsada. Marka bikibigii, labadii bikibigaa isqabsaday, kii waa gawaarida ordiisu dhexay, maba istaagin, taatu kuma istaagayo. Inta isku dhaganayay mid kale meesha taagnayd baan fuulay. Maxaan wax u qabsadaa? Kii bikibiga gaarigana uu nagu dhuftay. Maxaan wax u qabsadaa? Meeshii jawgii baan u cabsaday, mugdi madowgii dhan baa kugu soo xoomay, qof kale ma joogo, waa ka duwan tahay dadka, taleefanaa wadataa, alaaba kalaa wadataa, midi kalaa wadataa. Waxaan xataa damcay inaan idiin soo waray jawiga, waad la yaabaysaan khatarta maalintaasaan kale, laakiin waa cabsada. Taleefanka baa lagaa dafayaaba markaas, ama mid ii qaba haddaad tiraad waba la cararayaaba, waa cabsada. Waxaasoo maba xasuusano, waaba ka cabsaday. Mid kalaan kusoo booday. Markaan yacni aan xoogaa soo socdaan kan duubaya jawgii meesha idin tutusayay, yacni weligay khatartaasoo kale maaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Maalintaas Ilaahay qadarkiis hadduusan ahaan lahayn, hadda waa laysoo tacsiyin lahaa. Kuwa badan waxay dhihin lahaa, alla mid fiican buu ahaa, wax fiican buu noo soo gudbin jiray, Ilaahay u naxariis. Kuwa kana waxay dhihin lahaa, Ilaahay baa nooga raacay, naga qaatay, Ilaahay naga raacay. Inkastoo kuwaas aysan badnayn, aysan jirin, laakiin waa macquul inay jiri karaan kuwa dhahay Ilaahay nooga raacay, xidna raaciyey, balaayo Ilaahay baana dhaafiyey. Waa dhici karaan, inkastoo aysan badnayn, aan aaminsanayn inaysan aad u badnayn aysan jirin. Hadday jiraanna dee waa wax yar. Ilaahay baaba kuwa la colaytamaya haray hameen ay caayaan, wax ka sheegayaan. Maxaan moodaa bini aadanka iyo annaga khatarta. Markaan qiyaasay oo qiyaasay oo qiyaasay, hal cashar baa iga soo baxay. Casharkaasi waxa weeye, bahashaan naftiina ha raacinina. Waddadaas imise jeer aan ku sii marnay ama aan ku soo marnay dhiig daadsan iyo mid bikibiki dishay iyo mid lasii qaaday oo jajaban iyo mid meyd oo la qaaday oo bikibiki iyo matatuga ay wada jiireen oo isku dhaceen oo gudaha gaariga salkiisa gelinaya wada orday. Xisaab ma lahan. Ama lo ama xayawaan meesha maraya gaarigu jiro uu dilay, xisaab ma lahan. Waa wadda la yaqaanaba oo intaan kusii marnoo kusoo marnay. Wixiina waa xasuustay xaaladda markaa fiiriyay ilaa wada maad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka naftiina bahashaana raacinin, gaar ahaan markay meel fog idiin wado. Soomaalidu howl fududays way yaqaanaan, laakiin imise khatar dad gelisa, dadna ku naafoobeen, maanta kursi u fadhiyaan, kuwana ay ku dhinteen ay sababsadeen. Xisaab ma laha. Ducooyinka iyo xirsi xirka ku dadaala. Aafooyinkan kadiska Ilaahay waa idinka badbaadinaya subxaanahu watacaala. Ha raacinina meelo yaryaroo luuqluuqa ay soo soconayso, gawaaridu aysan ku badnayn, hadday marayso iskaga nasiib. Laakiin meel highway gawaaridu ordayso, midna xagga kaa ordayo, midna xagga kaa ordayo, baasha xunta ordaysa, taayarka gaarigaba ka yar, halis waaye. Ka digtoonaada. Wax kastoo khasaari kara ha khasaareen, wax kastoo ka daahi kartid ka daah. Naftaada, naftaada ha ku khamaarin. Taasaa ii soo baxday. Marka weliba inta badan dumarka inta badan u badan hadda oo fuulayo raacay, gaar ahaan sida u raacayeen sidaan ragga lugaha ka kala rita, qaar way ka kala ritaan dumar ama kala ritaan intooda badan, salkay saaraan labada lugoodna dhinac bay u jeediyaan, ama dhinacan u jeediyaan ama dhinacan u jeediyaan. Waa khatar. Wax yar hadduu saa jag dhaho way ka duulaysa, ama tan ay saaranta dilaysa, ama gaariga, ama midda kale meesha maraysa bigibka dilaysa. Halis imisaana dhacday Islii iyo Nairobi ka dhacday, oo ama arday ha noqdo ama wiil ha noqdo ama gabar ama haweeney ha noqoto ay baabi'iyeen. Halis way bahashaan, bahashaan masiibo way. Ha raaci. Wixii kaa khasaari karaa kaa gubtay, ha raaci, ha raaci. Gaar ahaan markay timaado waddo hoy wada ordayo, gabaare ordaysa, ha raaci. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo arrintaas saad uga digtoonaataan. Bahashaan waa malakul mowt soconaysa, iska ilaaliya. Iimaankeeni laayihiin saas unbay saas gawaaridu u hoosgelaya. Markaan xisaabtamay oo fiiriyo, waan idhi khatartaani waa khatar xatmiya ay ahayd oo halis badan. Maxaa ku badbaaday? Jumcay ahayd, maqribkii sabtida soo geliyay. Waa xisaabtamay, afar shay baa igu soo dhacay bes, oo afartan shay baa musiibadaas Ilaahay iga badbaadiyaan dhah. Afartaani waxay iga badbaadiyeen musiibadaas halista naftayda gelin lahayd baa Ilaahay iiga badbaadiyey, ee khatarta naftayda gelin lahayd. Afarta markaa igu soo dhacay markaan xisaabtamay, kow, laba sadaqay ku saabsanaayeen. Sadaqada ha iloobina. Marka sidaa darteed baa Nebigu wuxuu yidhi, qowlka rasuulkana xasuustay, asadaqatu taqii masaarica suu. Sadaqadu waxay kaa difaacdaa meelaha xunxun, si xun inaad u dhimatid, wax xun inaad la kulantid, wax kadiisa inaad la kulan. Masaaric waa dhicitaanka, waa bikibi kula dhacdo kale bay kaa ilaalinaysaa. Masaajid waan sheegayaa macnaha liajli aad yani aad samaysaan ama aad ku dayataan, wax kale ujeedkayga maaha. Jumcay ahayd, salaada jumcaha markii laga baxay, oday baa masaajidka istaagay. Dadka waad dareemaysaa qofka baahi dhaba ay hayso, yani wejigiisaad ka akhrisanaysaa.
Qof toosanna wanaagsanna uu yahay, sadaqadaada berri Ilaahay ka abaalmaraya insha Allahu tacaala. Iyadoo beer kastoo qoyan waxaa la siiya layidhi oday oo da' weyn cirale oo haybadu kama garkale, koofiyad qaba, dhibaatuu sheegtay, dadku waa la caawiyey. Marka anigu waxaan sameeyey, ma hayn jeebka markaas waxba iguma jirin, taleefon ku jirtay. Marka dadkay kala dareen oo wixiisa soo ururso oo baaqiga dadka yaryaaraa meesha ku hareen baa intaa kasoo baxaan dukaanka agdhowa masaajidka intaa tagaan lacagtii kasoo saara si aan u siiyo. Waxaan diidaya inaan meeso ugu shubo ama si kale. Marka ducadu meeshaas odagaa ka duceeyey, waa dadku ma arkayaan, waa markuu soo baxo kabaha meeshu ku xiran iyo kursiga banaanka uu ku fadhiyo ayaan isagoon ogeyn siiyey. Ducada qalbigiisa ka go'day maalinta, kasoo go'day maalintaas, weligii ma maqal xataa qof loogu duceeyey siduu igu duceeyey. Ilaah khayraas siiyo. Waxyaalaha ka mid ah baan arkaa igu duceeyey: dhibaato aadan filanayn iyo kadis Allaha kaa badbaadiyo. Sadaqa waay, sadaqada ilaaliso. Dhinaca kale sadaqadu marna sadaqay noqotaa, marna sadaqa iyo xiriirin is wata. Qaraabada markaa siinaysid waa sadaqo iyo qaraaba xiriirin is wata. Taas waa hal sadaqo, waa hal xabo. Iyo markaas oo aan ehelada qaybo ka mid iyo qaraabada ka mid a aan ka farxiyey, alxamdulillah. Labadaas laba sadaqay ku tacalluqa. Iyo mid ka horreyso ah, muuqaalna waa kasoo sameeyey, waa soo gudbiyey, suuratu Inaa Fatx habeenkii ugu horreeya Ramadaan. Culimmada qaar waxay dhaheen qofka akhrista saddex jeer Ramadaan, habeenku bilowga yahay, suuratu Inaa Fataxna, ilaa sanadka kale uu gaaraya Ramadaanka kale, masiibo iyo balaayo aamin buu ka ahaadaa. Habeenkiina uu bilowga ahaa waan akhriyay, alxamdulilah. Muslimiin badanna waa akhriyeen, dee horey baan idinkula wadaagay. Taasna waa qodobka aan xasuustay. Waxaa jirta wardi aanan ka tegin sida faatixaan aan u akhriyo oo afar suuradood oo min toddoba la akhrinayo, oo aan salaada jumcada mar allaala saa markii looga baxo adkaarta caadiga aad akhrisatid adoo barti ka kicin, maalin kastoo jumcaha baa min toddoba afarta suuro akhrinaysaa ilaa jumcada kale aad gaaraysid. Musiibo iyo balaayo kadiisa adiga naftaada iyo maalkaada iyo ehelkaada kala kulmayso kuma dhacaya. Waa shayga afraad aan xasuustay: labada sadaqada ku tacalluqa iyo suuraddii hameenka bilowga Ramadaanka iyo afartan suuradood ee jumcada maalin walba salaada kadib, iyo adkaarta subaxdii iyo galabtii. Dee xirsixirkaa markaa wadatid, Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay baa koonkaa maamulaya, Ilaahay baa kala dabaraya. Marka Ilaahaygaa subxaanahu watacaala haddaad ka haysatid fure uu ku siiyey, furahaasoo aad wixii xunna aad iskaga xiraysid, albaabkii bala kaaga soo gelaysa, albaabkii aad rabtidna aad ku furanaysid, oo aadde wardiga iyo awraadda iyo ama aayaad qur-aan ha ku saabsanaa sal ha ku lahaadeen, ama axaadiista nebiga, ama tijaabooyinka saalixiinta, ama faham adiga aad ka fahamtid qur-aanka ha ahaado. Alxamdulilah. Marka waxaa idinkula dardaarmaya sadaqada, ama qaraaba ha ahaato ama qof kale ha noqoto, masaa'ibta degdegaa ba Ilaahay kaaga difaacay. Markaasaa u bixinaysa saas u niyeyso. Wax kasta oo ixsaan oo samayn kartina samee, lianna Ilaahay wuxuu leeyahay: ina raxmatallaahi, naxariista Ilaahay way u dhowdahay, min almuxsiniina, kuwa samafalka wanaagga sameeya way u dhowdahay. Ilaahay baa kaa badbaadina waxaadan filayn, balaayo kadiisa, balaa xagga ka timaada, warkaan, yacni waxaasoo dhan baa Ilaahay kaa kaafinaya. Wallaahi qofku khatar waa galaa, easy waxyaalaha uga fakadaa, laakiin tan waxaan ku qiyaasi karaa ma arag. Halis, halis, halis dhaabtay. Xataa hameenkii afurkii yacni waa taataabtay, waa fakaraya macnaha niyow see u badbaaday saas, niyow horta maxaa kusoo raacaya kow, niyow dad badan saasay u layso waad aragtay, meeshan waa lagu baaba'ay, baasho waa baabi'so waad aragtay. Haddana si kastoo noqotay qadar Ilaahay, laakiin haddana waxaa god baad qarka u saarnayd. Bal fiiri meesha taale wixii cajiib cajiib. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibka iyo dhibaatooyinka kala duwan haynaga wada ilaaliyo. Masiibo noocay doontaba ha noqoto, mid macnawiya iyo mid xisiyaba, kadis ha noqoto ama si kale ha noqoto, ayna filanayn, Ilaahay dhinaca idinka marsiiyo. Mar walba idin duceeya, adinkuna iisoo duceeya. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Ilaahay baana ku mahadsan inaynu mar walba halkaan ku kulanno annagoo wanaagga isku sheegayna. Insha Allahu tacaala sidaan halkaan wanaagga ugu kulannayna, jannooyinka Ilaahay inaan ugu kulanno waan rajaynaynaa. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.